حديثي عن خلق الله الأبرار، ما زال هناك ملائكة فلنكمل تلك.
Weyn doonaa barnaamijkeenii ayaan hore ugu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ardayad aan ardayda kamida markaasi iyadana insha Allahu tacaala kelmad inoo geli doonta haddii Ilaah yidhaahdo, Mumtaaz Axmed Jimcaale. Soo dhawaa Mumtaaz. Isbar ardayda, isbar insha Allahu tacaala. Magacaaga sheeg, kadibna waxaad sheegtaa meesha aad joogtid, kadibna kelmadda inoo bilaabo haddii Ilaah yidhahdo ay noogu talagashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaas Axmed. Waxaan deganahay waddanka Norway. Waxaan halkan ka soo jeedinaa kelimad ku saabsan salaada oo aan kula dardaarmayo waalidiinta iyo ciyaalka. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waalidiin, waad ogtihiin inay tahay salaada rukniga labaad oo min arkaanul islaam. Waa inaan ilaalinaa shuruuda salaada iyo axkaamteeda. Marka muhiimad aad u weyn ayay leedahay salaada. Sidaas daraaddeed ayuu Allah subxaana wa tacaalana leeyahay: fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada. Salaadiina la iska tukado maahan, waa inaa la ooga oo la toosiyaa. Waalidow, adiga koo waa inaad salaada oogtaa oo aad toosisaa. Ilmahaaga aday kugu daysanayaan. Waalidiin waxaa jiro dhahayo: "Waan shaqaynaa oo salaada fursad uma helo." Guriga markay yimaadaan salaada jamciyo. Marka waalidka sidaas ah, ilmahooda maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan kuwa aan salaada ilaalinin, ilaa man raxima rabbii, qof uu Alluu naxariisto mooyaane. Haddaba waalid, ilmahaaga adaa mas-uul ka ah, aakhiro waa lagu weydiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: waqifuuhum, soo istaajiya, maxaa yeelay innahum, ayaga, mas'uuluuna, waa la su'aalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: ina salaata, salaada, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban ay mafruudan, waa waajib, mawquutan, oo haddana lasoo waqtiyeeyey. Marka waalid, adiga salaada ilaali ee ilmahaagana bar sida dahaarada loo nadiifiyo, sida loo weysaysto, sida salaada loo tukado iyo maxaa weysada buriyo. Ciyaalka haddaan u soo laabto, kow, Ilaahay waa inaan caabudnaa oo aan salaada oognaa oo aan Qur'aanka baranaa oo waalidiinteena baari u noqonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Alle wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, asaga Alle mooyaane, wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaana, asxaan inoo samaysid. Salaada muhiimadda ay leedahay lama soo koobi karo, ciyaalow. Xadiiskan ayaan kusoo gabagabaynaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Alleh, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee: awalu maa yuxaasabu, tan ugu horeyso laga xisaabinayo, calayhi, addoonka dushiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, asalaatu, waa salaada. Fa in salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa, wuu wanaagsanaanayaa, saa'iru camalihi, camalkiisa inta kale. Wa in fasadat, hadday fasahaado, fasada, wuu fasahaadayaa, saa'iru camalihi, Camalkiisa inta kale. Fasalaata, salaada, tanhaa, waxay reebaysaa, canilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari, iyo munkarka, watuqiimu, waxay toosinaysaa, annafsa, nafta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Haadaa wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiiki Mumtaaz Axmed Jimaale. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saara dadaalka iyo juhdiga aad muujisay.